Sida aad sheegtay, Baydhabo aad tagtay markii ugu horreysay, aad tagtay markii ugu horreysay caleemasaar aad ka qayb gasho. Labadana waxaan goobjoog u ahayn dhismaha maamul la yihahdo Koonfur Bari, Hoos Qabowga Cismaan Qoole.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maamulka Koonfur Bari wuxuu kasoo horjeedaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka aadka ugu ololeynaya in Koonfur Bari la dhisaad qayb ka ahayd, oo weliba wariyaashii tabinayay aad qayb ka ahayd. Bal dadku waxay isweydiinayaan, Duceysane Danta Guud Koonfur Barina wuu joogay, Koonfur Galbeedna wuu joogay, maxaa qaldan?
Inkastoo fuusta ay usoo riixday, laakiin su-aasha labadan baa noo dhacay.
Aad iyo aad.
Horta magaca weriya haddii mar aa qaadatid, waxaa waajib ah horta in qof walba oo Soomaaliyeed, hadday mas-uul tahay iyo haddii shaksi gaar ay tahay, ee kuu yeera Inaa ajiibtid.
ee ku wacda in ajiibto. Maanta in lagu yiraahdo Duceysane Danta Guud oo marka caanka ah, kulley waxaa sababteeda lahaa Allah u naxariistay guddoomiye Cabdullaahi Waafo.
Aad iyo aad.
In yaroo kooban, sidaad isku barateen iyo sida uu kuu bartay shakhsiyadaada iyo siduu qeyb uga noqday in maanta uu kuu dhisayay inaad heerkan soo gaadho.
Xoogaa markaa magaciisa ku dhawaaqo qiimaa dareemay.
Aad iyo aad.
Waad dareemi kartaa, wuxuu ii ahaa aabo wanaagsan.
Aad iyo aad.
Runtii dareemi kara dhalinyarada qiimaha ay leeyihiin, dareemi kara.
Aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo uu maanta marti ugu yahay wariye sare, saaxiibkay Maxamed Cabdi Maxamed, oo dadku ay u yaqaanaan Ducaysane. Haddii Ducaysane barnaamijka uu tabinayo, waxaa galata marti ah Ducaysane kale. Soo dhow. Danta Guud ahayd. Magaca Ducaysane waa ka samana, laakiin isaga waxaa uu heliyay Ducaysane Danta Guud. Sharaf ay noo tahay inaan maanta telefishinka Danan stuudiyaheeda aan saaxiibkay isku wareysano. Waxuuna ka mid yahay saaxiibadii igu soo dhaweeyey magaalada Marka Cadey ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo markii ugu horreysay ani aan tago, isla markaana si fiican oo qurux badan oo soo dhaweyn aan laga sheeki karin. Waxaan rabaa horta, Ducaysanow, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Dadku waxay ku yaqaanaan inaad tahay wariye reer Marka ah. Markii la yidhahdo Ducaysane Danta Guud, dadku waxay sawiranayaan inaad ku dhalatay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Balse horta waxaa ogahay oo aan ka markhaati kaca inaad tahay wariye reer Muqdisho ah, ku dhashay xaafadda Xamar Jadiid, dariska Xalaasha, isku meel horta ku dhalanay.
Dadka laakiin dadka saas ma ogo.
Dadka laakiin waxay u fahmaya inaad reer Marka aad tahay.
Magaaladii aan kusoo barbaaray waa Marka.
Marka magaalada kusoo bar iyo shaqooyinkaaga, laakiin dhalashada marka la fiiriyo reer Muqdisho aad tahay. Waxaa nasiib u yeelatay sanadkan inaad qayb ka noqoto caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Horta dareenkaaga inaad noqoto wariye markiisii ugu horreysay nasiib u yeesho inuu Baydhabo tago, ka qayb gal caleemasaar hogaamiye maamul goboleed, bal magaalada sida u qurux badneed, dadkii kusoo dhaweeyey ilaa dadkii kusoo sukuutiyey oo si aan inaba caadi ahayn oo aan loo kala harin, soo dhawow.
Wareen waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa fursadan qiimaha badan ee maanta aad halkan markaas aad markaas igu siisay in aan ku wada kulanno muuqaal si wada jir ah muddo kadib.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii waxaan u mahad celinaa dhammaan howlwadeenada TV-ga Danan, shaqada adag ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Horta maantaan kasoo galay magaalada Baydhabo.
Aad iyo aad.
Waxayna ahayd magaaladii ugu horeysay, markii ugu horeysay aan tago.
Hay noloshaada.
U tago, ha, magaaladii ugu horeysay oo caleemsaar aan u tago. Waxaan ula jeedaa markii ugu horeysay oo aan tago Baydhabo ay ahayd. Caleemsaarkii ugu horeeyeyna isla Baydhabo aan uga qayb galay.
Aad ka qayb gashaa isla Baydhabo aad ka qayb gashaa.
Marka runtii magaaladaas markii aan tegey, waxyaabaha cajiibka leh ee aan aad uga helo waxaa kamid ah dhalinyarada magaalada ku nool waa dhalinyaro aad iyo aad u sharaf badan oo jecel dadka Soomaaliyeed inay soo dhaweeyaan, hadday ahaan lahayd dadka caasimadda ka tegey, hadday ahaan lahayd dadka gobolada Soomaaliya ka yimid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii xabadka lagu garaacna.
Aad iyo aad.
Marka sidoo kale magaalada waxaan tegey goobaha caanka ka ah, sida heestii uu qaaday Xasan Aadan, Isha Baydhabo.
Isha Baydhabo.
Heesta iyo Isha Baydhabo markaa isku qiimaysid, waxaa leedahay Meesheedoo dhigo.
Waa lasla hele. Barteedoo dhigay.
Barteedoo dhigay.
Haye haye.
Marka saaxiibkay, aad umahadsan tahay. Baydhabo dad jecel
Aad iyo aad. Hay aa ku nool Aad iyo aad.
oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay.
Sida aad sheegtay, Baydhabo aad tagtay markii ugu horreysay, aad tagtay markii ugu horreysay caleemasaar aad ka qayb gasho. Labadana waxaan goobjoog u ahayn dhismaha maamul la yihahdo Koonfur Bari, Hoos Qabowga Cismaan Qoole.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maamulka Koonfur Bari wuxuu kasoo horjeedaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka aadka ugu ololeynaya in Koonfur Bari la dhisaad qayb ka ahayd, oo weliba wariyaashii tabinayay aad qayb ka ahayd. Bal dadku waxay isweydiinayaan, Duceysane Danta Guud Koonfur Barina wuu joogay, Koonfur Galbeedna wuu joogay, maxaa qaldan? Bal waxaa qaldan dadku u sheeg, Duceysanow.
Horta waa mahadsan tahay.
Haye.
Inkastoo fuusta ay usoo riixday, laakiin su-aasha labadan baa noo dhacay.
Aad iyo aad.
Horta Magaca weriye haddii mar aa qaadatid, waxaa waajib ah horta in qof walba oo Soomaaliyeed, hadday mas-uul tahay iyo haddii shakhsi gaar ay tahay, ee kuu yeera Inaad ajiibtid.
ee ku wacda in ajiibto. Muhiim. Diiniyan waayba, ha.
Dacaakan xadiiska.
Diiniyan waayba, ha, aad iyo aad.
Marka ujeedka aad iisoo riixaysid Koonfur Bari iyo Koonfur Galbeed, anigu saxaafad baa nahay.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Saxaafadana marka walbo haddii lagu yeero, lagu dhaho, kaalay barnaamijkaana rabaan, kaala nala qabo oo nagala shaqeey, xirfadaada nagula shaqeey haddii lagu dhaho, waxaa waajib ah in barnaamijkaas shaqada aad qabato xirfadaada ah.
Hay. Waanaad heegan noqotaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka laga soo gudbo maamulka Koonfur Bari dhismihiisii, muuqaaladii aan kasoo gudbinaynay, anigu waxaan ahayn saxaafad meesha lagu casuumay oo ka shaqeynayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shaqadii markay dhammaatay oo aan shaqadii gudanay, dee muuqaaladii aan soo gudbinay mugta shacabka usoo gudbinaa.
Aad iyo aad, ha, anaga ma xareysan.
Ha, shacabka usoo gudbinaa, haddii wanaagsan yihiin shacabka akhriyo, haddii dee ay xun yihiinna shacabka ka jawaabo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin aniga soo gudbiyaal bis aan nahay.
Aad iyo aad.
Marka shaqadeena waxaa waaye saxaafad waaye, saxaafadduna macnaha ku milmi karto waxa la yidhahdo Ama dana gaar ah ku milmi karto, waayo waa ka xadidan tahay.
Aad iyo aad. Dana gaar ah, ha. Aad iyo aad.
Marka labaadna xuduud ma laha haddana. Dee hadda haddii maanta Koonfur Bari qeybaa ka ahaa wariyaashii soo tabinayay.
Koonfur Galbeed ma Ha.
Adina qeybaa igala ahayd. Haddana isla anoo markadii joogo, haddii aan point galo, waxaa ku ogaan lahayd isla markii waxaan casuumaad ka helay maamulkii Koonfur Galbeed oo dhawaan hogaamiyaha saddexaad Sheekh Aadan loo calaam saaray. Marka haddii
Oo godob aad gasho, Baydhaba lagaaga aari lahaa.
Baydhaba lagaga aari lahaa.
Aad iyo aad.
Marka
Marka waxaad dhigi kartaa Laascaanood tigi karaa, Beledweyne tigi karaa, Galguduudan tigi karaa.
Maasha caawa haddii hadda oo caleemasaar uu ka imaado Hirshabelle, Beris wax boorsada waa wataa.
Ah, waa tegaade. Jowhar oo socdaa.
Beris wax boorsada waa wataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in werinimadu ay si kale u fahansan yihiin. Werinimadu waa xirfad la barto, bulshadana Ilaahay wuxuu kaga duwan yahay inuu nasiib u helay inuu microphone ku hadlo, uu siyaasiga, shiiqa, fanaanka hibo ay tahay oo hibo rabbaani ay tahay, galaangalkiisuna uu yahay mid qof kasta uu la kulmi karo.
Hibo rabbaani
Dadka ku daawanaya ama dadka ku dhegeysan waxaa laga yaabaa inay werinimadu aaminaan in la yidhahdo Maxamed Duceysane ama Duceysane danta guud power proof ku socdaa, askaraa la socoto, hantidaas uu leeyahay, guriguu dhisanayaa. Ani Muqdisho aan joognaa, aragtida Muqdisho dadkeeda waa ogahay, laakiin marka la fiiriyo dadka marka maxay ka aaminsan yihiin werinimada?
Horta marka magaalada marka horta waa magaalo runtii la jaan qaadaysa magaalooyinka Soomaaliya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay og yihiin horta saxaafaddu dadka isku magaalada mogta waa isla joogaa.
Aad iyo aad.
Dadka magaalada asaliga ah waxay aaminsan yihiin in suxufi uu yahay shaksi shaqadiisa qabsada, u hadla dadka Soomaaliyeed ee degmadaas ku nool.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aan hadli karin. Aad iyo aad.
Dadna waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiinbo ninka markaas aad la shaqaynaysid inaad macnaha ku xisbi tahay oo ninkaas macnaha waxa asiga kasoo horjeedo inaad kala dagaalamaysid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anaguna waa dee waa la socotaa, shaqadeena maaha.
Aad iyo aad.
Marka magaalada waxay isugu jirtaa 70% dad aaminsan in weriyuhu uu yahay nin madax banaan, shaqaysan kara, meeshii laga yeera tegi kara.
Aad iyo aad.
Macnaha marka saddex xaafadood waay: Wadajir, Holwadaag, Horseed. Haddii Wadajir laiga waca inaan tegi karo, oo u shaqeyn kara dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga ii yeertay.
Howlada waa inaad tegi kartaa.
Haddii Holwadaag laiga waca si lamid ah, haddii laiga waca Wadajirna si lamid ah.
Aad iyo aad.
Marka weriyaha ma ahan nin xuduud ama xad leh.
Ha leh. Kolley Hadda waxaa ka mid tahay wariyaasha ugu caansan magaalada.
Madax bannaan yahay.
Marka inaad soo baxdo oo mustawahan aad gaadhana, qof kasta moogta waxaa la yidhi midigtuu maciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataan howsha maamulaya. Duceysuna waxaa la yidhi ninka si walba uu gees u yahay, raggana gaada dheeriya, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Si kasto haddaad nin geesi u tahay oo dhaqaale aad haysatid, garab la-aan suurtagal maaha.
Aad iyo aad.
Maanta in lagu yidhahdo Duceysana danta guud oo marka caanka ah, kulley waxaa sababteeda lahaa Allah u naxariistay guddoomiye Cabdullaahi Waafow.
Aad iyo aad.
In yaroo kooban sidaad isku barateen iyo sida uu kuu bartay shakhsiyadaada iyo siduu qeyb uga noqday in maanta uu kuu dhisayay inaad heerkan soo gaadho.
Horta marka hore waa mahadsan tahay. Xoogaa markaa magaciisa ku dhawaaqo qiiraa dareemay.
Aad iyo aad.
Waad dareemi kartaa, wuxuu ii ahaa aabo wanaagsan.
Aad iyo aad.
Runtii dareemi kara dhalinyarada qiimaha ay leeyihiin dareemi kara.
Aad iyo aad.
Sidoo kale aanan ahayn macnaha dhalinyarada dad u fiiriya macnaha soo dhawaansho aan u fiiriya aan ahayn.
Aad iyo aad.
Nin wuxuu ahaa macnaha jecel nin kastoo dhalinyaro garab dhulka la joogo ama u yimaado kor u qaada, dhulka ka qaada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tusaale waxaa ula jeedaa macnaha adoo 13 sano jir a imaatay, wuxuu isku dayaa 20 jir adoo ah inuu kugu arko saaxad sareysa.
Macnaha ma ku liidayo micnaha.
Ha.
Okay.
Marka markii uu geeriyooday, ilaa hadda marka qalbigay kama go'o. Macnaha meel heerkii uu
Marka shacabka marka ma tabeen Cabdullaahi Waafow?
100% ay tagay, laakiin si gaar ah anaa dadka tagay macnaha shacabka adaa u hadlaya anaa kamid ah dadka tagay. Runtii meeshaas qalbigiisa Allah u waasiciyo, Allah u roonayo.
Aamin, aamin.
Wuxuu fursad ii siiyey in maanta Koonfur Galbeed maanta werigii laga casuumay inaan haddii Waafo ahaan lahayd Soo gaaray.
Heerka ma soo gaari lahayn. Aad iyo aad.
Garabka aa sheegtay iyo garabyaalo muujiyay inuu ii garab istaago asigoo aan ii fiirinaynin macnaha shaksigaa ahay, waalidkii dhalay iyo macnaha keliya soo koobay, maadaama kamid ahaa dadkii ag joogay.
Aad iyo aad. Ha, ka ag dhawaa.
Ka ag dhawaa.
Aad iyo aad.
Keliya wuxuu doortay in nin walba oo agtiisa joogo inuu sare u qaado.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa lagu xasuustaa dadkii agtiisa joogay 100%.
Dad horumaray inay yihiin.
Maray.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.